Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadid lahaantiinba daawadayaal, meel kastaad naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada warka Xorriya 24 TV oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya, haddii Alla haweyne ogolaado, anigoo Nuuraddiin Cali Daahira. Qodobada aad ku maqli doontaan baahinteeda warood kuwooda ugu doorka roolna waxaa ka mid a: Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar ugu baxay dalka Maraykanka. Ururka Xarakada Al-Shabaab ayaa faahfaahin ka bixisay saddex qof oo ay ku dileen magaalada Muqdisho. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada warkayga ugu doorka roon. Imaka iyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa safar ugu baxay dalka Maraykanka, sida ay warkaasi inoogu faahfaahinayso weriye Istaahil Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay safar ugu baxay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Wafdiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb geli doonaan shirka sanadlaha ah ee Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka IMF, waxa uuna shirkani ka dhacayaa dalka Maraykanka. Wasaaraha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu shirka ka jeediyo khudbad uu kaga hadlayo horumarka ay xukuumaddiisu gaadhay dhinaca deyn cafinta. Sida oo kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa inta sugan yahay Washington waxa uu lama la yeelan doonaa madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adaha lacagta adduunka oo uu kala hadlayo in Soomaaliya lagu garabsiiyo qorshaha deyn looga cafinayo dalka oo meel wanaagsan soo gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay inay guul gaarto qorshaha deynta looga cafinayo dalka.
Ururka Xarakada Al-Shabaab ayaa faahfaahin ka bixiyey saddex qof ay ku dileen magaalada Muqdisho, sida ay warkaasi inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Nadiire Ismaaciil.
Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxday saddex qof oo xalay tolo toogasho lagu dilay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho maray dabal hubeysa weerarka soo. Wararka ayaa sheegay in weerarka uu ka dhacay agagaarka Baar ee Dhaafin, halkaas oo lagu dilay saddex qof oo rag ahaa markii kooxda hubeysan baaskooladooda rasaas ku furtay, iyada oo weerarka kadib goobta ay ka baxsatay. Warkii ugu horreeyay ayaa dadkii la dilay ahaayeen shacab ay wateen mooto, balse wararka kale ayaa sheegay inay ahaayeen ciidamo ka tirsan sirdoonka. Al-Shabaab ayaa sheegatay dagaalkii saddex qof. Al-Shabaab ayaa sheegatay dilka saddex qof. Waxa ay sheegtay inay ka tirsanaayeen sirdoonka dharka cad ee dowladda Soomaaliya, iyadoo markii lagu furay baaskoolada ay wateen, sida uu sheegay warka Al-Shabaab. Hay-adda ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya kumay jawaabin sheekooyinka Al-Shabaab ee dilka xalay ka dhacay Muqdisho. Ciidamada booliska ayaa xalay tegay goobta dilkaasi ka dhacay. Waxay halkaas kasoo qaadeen meydka raggaa lagu dilay, laakiin kumay guuleysan inay ku qabto kuwii dilka geystay. Dhinaca Al-Shabaab ayaa sheegtay in deegaamada Dharkeel ee magaalada Muqdisho ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda lagu magacaabi jiray Maxamed Cusmaan Casoowe. Al-Shabaab ayaa Muqdisho ka geysata marka dilka noocan oo kale waxa ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka ku fashilmatay inay.
35 qof oo ku jiray acmaasha cimrada ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay wadada isku xidha Maka iyo Madiina, sida uu warkaasi inoogu faahfaahinayo weriye Ayaanle Gacan Barwaaqo.
Wararka ka imanaya dhulka Xarameynka ee Sacuudiga loo yaqaano ayaa sheegaya in 10 qof ay ku dhinteen, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii uu shil galay gaadhi ay la socdeen ugu yaraan 35 qof oo muslimiin muctarimiin ah ayaa ku dhintay shil naxdin leh oo ka dhacay wadada xidhiidhisa magaalooyinka barakeysan ee Madiina Almunawara iyo Maka Almukarama. Afhayeen u hadlay booliska dowladda Al Sacuud ayaa warbaahinta u sheegay in gaadhi bas ah oo ay la socdeen dad cimraysanaya uu ku dhacay gaadhi kale, waxaana halkaasi ka dhashay musiibo lama filaan ah. Dadka ku dhintay shilkan ayaa badanaa kasoo jeeda qaaradda Eeshiya, kuwaasi oo doonayay inay u cimraystaan dhulka barakaysan.
Dadka ku dhaawacmay shilkii gaadhiga oo gaadhaya ilaa afar ruux ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee magaalada Madiina. Ilaa hadda lama helin magacyada iyo wadamada ay kasoo kala jeedaan dadkii ku dhintay shilkaasi oo ahaa mid si weyn looga hadalhayo guud ahaan dalka Sacuudi Carabiya. Ma ahan markii uu horreysay oo shilal noocan oo kale ahi ay ka dhacaan dalka Sacuudiga, waxaana ugu dambeeyey mid ay ku dhinteen muwaadiniin badan oo u dhashay dalka Ingiriiska.
Mas-uuliyiinta maamulka Xamaas ayaa maxkamad loo soo taagay dil hore oo loo geystay mas-uul ka tirsanaa maamulkaasi, sida ay warkaasi inoogu faahfaahinayso weriye Fayse Maxamed.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa kasoo hor muuqday mas-uuliyiintii hore ee maamulka degmada Xamaas ee gobolka Hiiraan. Guddoomiyihii hore ee degmada Xamaas, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, iyo shaqsi kale oo lagu magacaabo Nuur Ibraahim Mahad Alle ayaa loo haystaa qaraxii lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda degmada Xamaas, Cabdirashiid Cismaan Carab. Qaraxaas oo dhacay 19-kii bishii Abriil ee sanada 2019-ka. Qaraxii lagu dilay ku-xigeenkii hore amniga iyo siyaasadda degmada Xamaas, Cabdirashiid Cismaan Carab, ayaa waxaa mas-uuliyadda sheegatay xilligaas ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee mas-uuliyiintan loo soo xidhay arrimo la xidhiidha tuhun. Qaraxa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka ayaa ka dhacay gudaha degmada Xamaas, waxaa sidoo kalena ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaaladiisa. Raggan oo maalmahan ku xidhnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta oo Khamiis ah kiiskooda la gudagalay, inkastoo ay jiri doonaan dhegaysiyo fadhiyo kale oo maxkamadda ku aadan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waayahan dambe kordhinaysa shaqooyinka ay qabatay. Maxkamadda lasoo taagayaa mas-uuliyiin kala duwan oo tuhunkoodu yahay in ay gacansaar la leeyihiin Al-Shabaab ama ay ka qayb qaateen fal dembiyeedyo dhacay. Fayse Xasan Axmed, Xoriyo 24 TV, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa war wixii aanu dalka gudihiisa iyo daafihiisaba idinka haynay. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuuraddiin Cali Daahira. Inta aynu ku kulmi doonno warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.